Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, iyadoona wasiirka lagaga hortegay meel hilaadii 5 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Buuhoodle, halkaasoo ay ka soo gelbiyeen boqolaal gaadiid iyo dad ah. Soo dhoweyn ka bacdi waxaa wasiirka loo soo gelbiyey qasriga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle, isagoona socdaal dheer oo luga ku soo dhex maray bartamaha waddada halbowlaha ee dhex marta magaalada Buuhoodle. Kadib markii uu soo gaaray wasiirku qasriga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a kuwaas oo wejigooda laga dheehanayay farxad iyo reereyn ku aadan soo dhoweynta wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wasiirka ayaa shacabkii ka qayb qaadanaya soo dhoweynta uga quudbadeeyey fagaaraha hore ee Buuhoodle, isagoo islamarkaasna u sheegay inuu wado horumaro dhinacyada caafimaadka iyo weliba gaadiidka nooca loo yaqaano gurmadka degdega ee ambalaaska.
May maqlaysaan? Horta ma lay maqlayaa? Waa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad ii soo dhowayseen. Waxaan u imid magaaladeedii baan imid, dadkaygii baan u imid. Waxaan wadaa oo aan ka shaqaynayaa nabadda iyo horumarka deegaanka Buuhoodle. Magaaladani iyo deegaanka ku wareegsani waxay ka hadheen waddanka intiisa kale, dib bay u dhaceen. Waxaan wadaa, sidii aad ogeydeen, mar walba horumarka iyo wanaagga deegaanka baan anigu jeclahay. Waxaan wadnaa mashaariic badan oo dhismayaal ah. Ambalaaskii ugu horreeyey Buuhoodle wannagaa u wadna cusbitaalka Buuhoodle. Magaalada nabadgelyadeeduna waa muqadas.
Shucuurta iyo dareenka shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa maanta ka duwanaa dareenadii hore, waxaana wejigooda laga dheehanayay farxad iyo reereyn ku aadan imaantinka wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waana markii ugu horreysay ee wasiir ka socda xukuumadda Somaliland uu soo gaadho magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Socdaalka wasiirka ayaa imaanaya xilli wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye uu socdaal ugu guurgalaya xaaladda caafimaad ee lixda gobol iyo degmooyinka Somaliland uu ku mareeyey. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Buuhoodle.
Waxaan maqlaynay maamulkii qolyahan aynu dariska nahay, madaxweynaheedii baaba soo socda oo raba aaggan in degmo loo sameeyo. War degmo wax ka badan baanu istaahilaa oo birta muxuu ahaa Rabaable xaggaa ugu xigta ilaa haa meesha maya taan anigu rabo waaba Danood iyo walwal iyo intaa ku sii jeeda. U malayn maayo beel kale oo intaasoo dhul ah ismaamulkaa ku leh.